Asha waxgaradka iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka komishinka cusub ee doorashooyinka ka taagan, waxayna madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu khilaafkaasi ka saaro dalka, islamarkaasina dib u celiyo xubnaha muranka dhaliyey ee komishinka doorashooyinka uu soo xulay. Sidoo kalena madax dhaqameedkani waxay taageero u muujiyeen mowqifkii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu ka istaagay komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Arrinta commissionka la isku hayo, madaxweyne, adigu waad commission cusub inaad la qabto waad ogolaatay, xisbiyada mucaaradka waa ogolaaday, guurtu waa ogolaatay, baarlama dadku waa isla wada ogolaaday. Waxaan kolba haddana marayee dib u celinayaa waa maxay? Sidayna kaa yar run baan dee la isu sheegahayn. Waxaanu ku leenahay nin yahow madaxweynahay, waddankan siduu imika iyo waad aragtaa sidaynu Somaliland ku nahayna waad ogtahay. Annagu waxa dee hadal wax sheegma inaan wax ku tilmaanaa baanu leenahay. Waxaanu ku leenahay sanad iyo barh baa doorashadii dib u dhacday, iminkana sanad iyo barh kale ku socotaa, se gaadhi mayso Somaliland sanad iyo barh dambe oo bilaa doorashaa ma gaadhayso.
Oo ummadda u dhex halkaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan ku soo gunaanadayaa dalka iyo ummadda daacad ha loogu shaqeeyo. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, xantooyada ha la iska daayo, ummaddan waxoodii la urursanaya ha la iska daayo, Ilaahay ha laga boqo.
Saddexda xusbi qaran waxa weeyaan doorashada dalka shicib iyo dadweyneba waa sugayaa, waa inay ku heshiiyaan oo waxay iskaga raalli yihiin yaa ay komishinka wada geeyaan, oo ciddii la duro madaxweynuhu sideeda u eegama leey anugu. Ciddii la duray cidi durto xusbiyada mucaaradka ay duraan, cadaalad madaxweynuhu ku eego oo isagoo si wanaagsan uga fikiraya cidaan laysku khilaafsanayn oo doorashada dalka ee caalamku eegaya, ee dadweynuhu eegaya, ee shicibku sugayo yaa ee mas-uuliyaddii madaxweyne adiga ku saaran tahay waa inay sideeda u qabsoontaa.
Komishinka waxaan xalaal ahayn ee aan xeer iyo xaajo toona ku gelahayn ma ogolin, gelina maayaan, lana keeni maayo, mana suuro gelayso. Waxaananu ka taagannahay halkuu qudbisabanku istaagay ambase Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cir, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkii uu iska taagay baanu ka taagannahay. Lamana keeni karo, mana dhici karta in waxaan ku idhi wax idinku jeebkiina aa kala soo baxdaan oo aad amba waktiga ku lumisaan, amba waxaan ku idhi taariikh dan idinku jiraa inay waxaan ku idhi komishinka ka soo qayb galaan waa xaaraan. 7 xubnood oo xalaalaa la doonaya.
Gartay waxay yihiin, gartay nicmadii haddana Alla ugu shubay. Maanta cid waliba booqanaysa, iyagii loo ducaynaya, meel walba looga ducaynayo. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa sidaa u fahamteen ee dadku idinku ooyayo ee laydinku hambalyaynayo inay idiin ahaato.
Arrintan ay odayaashu ka hadleen kumishirka ee qusaysa madaxweynaha, isagay qusaysaa. Madaxweynuhu isagaa dalka u taliya, isagaa u madaxweynaha. Nin xun iyo nin wanaagsan iyo nin qaldan iyo nin qalloocan intaba madaxweyne adigaa madaxweyne u ah. Waad og tahay dalka cidi kaagama waroono wixii loo soo maray. Waxaa loo soo maray naf iyo maalba weynu ku weyne. Waad og tahay inaynu waddanka ka barrano, ka kacno, nabadda laynaga dhaco, laynaga saaray. Ilaahay baa inagu soo celiyey. Waxaynu ku calooradkayn wax allo wixii inaga dhintay. Dadku samir iyo iimaan buu ka qaato, inamay damqayn. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay dee waxaasoo dabo inugu baxaya dab gudaheenna inuu ka baxaana ma wanaagsana. Waxaan maqlayaa waa berye iyo gabal dhacayba waxay saystaa madaxweynihii iyo guddoomiyihii xusbiga ayaa is haystaa Cabdillaahi Ciro. Maxay isku haystaan baa laleeyahy? Waxay isku haystaan kumishirkii oo marka hore uu Cabdillaahi Ciro wax ka sheeganayay. Waxay waddaba lagu heshiiyey in kumishirkaa la bedelo. Haddana waxaa la leeyahay saaka waxaa la isku haystaa laba xubnoodoo midba sharciguba uu ka mamnuucayo inuu meesha soo galo, oo marka horena halkan xusbiga ka tirsanaa, marka dambena kaa kale u wareegay, iyo xubin kumishirkii hore laga soo celiyey. Madaxweynuhu miyaanu xusbigan qudhiisa iyo Cabdillaahi Ciro isagu madaxweyne u ahayn? Miyaan loo dhaarinin? Ma dhaartii baa laga daayo waxa xusbigan laguu dhaarin maayo? Hadda dadka isweydiinaya.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.